Farxad aroos ayaa lagu bilaabay rasaastan dhacaysa, waana furitaanka ugu horreeya ee gelbiska arooska, waxaana ay gaar u tahay oo lagu soo dhoweeyaa aroosyada miyiga lagu dhiso. Dhawaqan rasaasta ee dhacaya casarka waxaa weheliya mushxarad, durbaan, baabuur iyo weliba shallaadka oo raggu ay ku soo hoynayaan caruuska. Dhanka caruusaddana waxaa lagu gelbinayaa xeedhyaha oo dumarku ay la garab socdaan heeso, mashxarad, durbaan, sacab iyo murti u gaar ah lamaanaha. Waxaana lagu hooyaa sida idiin muuqata arooskan aqalka loogu talagalay arooska. Ciyaarta shirbada ah oo ay Soomaalidu aad u ciyaarto ayaa ku xigta marka la hooyo lamaanaha iscalmaday, waana qayb ka mid ah farxadda iyo yagleelidda guriga cusub. Waxaana lagu ciyaaraa afaafka hore ee guriga, balse waxaa ka horreysa ciyaartaasi ka hor inta aan la soo hoyn lamaanaha ciyaar ay haweenku ku tumaan goob u dhow aqalka arooska oo lagu diyaarinayo caruusadda. Hadda waxaan joognaa arooskan oo ka dhacay goob miyi ah oo ka tirsan degmada Ceerigaabo, weliba bariga, waxa weeye deegaanka Shurko. Ugu horreyn halka waxaa jooga Kayse Maxamed Aadan oo ka mid ah dadka qabanqaabinaya arooskan. Bal Kayse, ugu horreyn waan ku soo dhaweynayaa. Waxaynu arkaynaa shirbadii baa socota, gelbiskii baa yimi. Bal nooga warran arooskan.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waxa weeye arooskan waxa weeye gobolka Ceerigaabo Sanaag. Waxa weeye hadda waxaan wadnaa shirbadii iyo xeedhyihii iyo haddii cayaartii halkaasay hawlu noo marayaan, nabadgelyay noogu dhammaadeen oo weliba noogu socdaan. Ilaahay mahad, Ilaahay baa mahad iska leh.
Hadda noo kala qaadqaado.
Haa.
Arooska marka ugu horreysa halku ka soo bilaabmay?
Waxa uga soo bilaabmay aqalkii baanu dhisnay, daartiina horaanu u dhisnay, waanu dallaynay, waa sharaxnay, miisaskii iyo kuraasidii baanu dhignay. Allahumma salli calaa Maxamed.
Maanta ka warran markii gelbisku bilowday?
Gelbisku waa bilowday oo 10 gaadhaa dabada laisu geliyey. Arooskii baa ku wareegay aqalkii arooska ahaa. Xeedhyihii baanu soo yana waanu soo rognay, dibaddaanu u soo gurannay oo 10 wiil baa loo dhibo, waa kula wareegeen gabadhii iyo dadkii la socday oo sharaftoodii quruxda aad yaabaysid. Haddana waxay noo madax shirbadii baa haddana socotaa. Xeedhadu waxa weeye marka laysu casheeyo oo laysoo nidaamkeeda waxa weeye waa wixii 10-ka ka dambeeya baa hawsheeda la gelayaa.
Habeenkiina waxaa lagu caweeyaa oo loogu xafladeeyaa, farxaddana lagula wadaagaa lamaanaha iscalmaday madadaalooyin, heeso jacayla oo lagu tumayo hab u gaara oo ay reer miyigu u qaadaan qof qof iyo lamaanayaal, gabayo, halxidhaalayaal, kedisyo, buraanburo iyo weliba ammaan u gaar ah lamaanaha iscalmaday.
Arooskan ayaa ka dhacay deegaanka Dabablehe oo dhanka bari kaga beegan magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, una jirta qiyaastii ilaa 60 kiiloomitir. Waxaana arooskan loogu xafladeynayaa lamaanaha kala ah Mubaarak Maxamed Jaamac iyo boqoradiisa ay iscalmadeen Faadumo Cabdiraxmaan Warsame. Cabdirasaaq Sugulle, wararka gobolka Sanaag.